Another one, Tiiti Cade, another one, Tiiti Cade, another one, Tiiti Cade. Naag nin diiday ninay rabtaa. Arrinkii Ilhaan Cumar xaggee ku dambeeyey? Ilaa foolku.
Bal idinku dadweynow, bal wax ka dhaxa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa anigoo ah Tiiti Cade. YouTube-ka aad daawanaysaanna waa Tiiti Cade Channel. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba aad ii daawanaysaan, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkayga ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, maxaan anigu kaa rabaa? Waxaan kaa rabaa inaad subscribe saarto channelkayga, gambaleelkana furato, share dhahdo oo la wadaagto asxaabtaada. Intaasoo dhanna ma aha wax lacaga, waa bilaash. Anaa kaa hubo, kaa soo xaqiijiyey, kaana soo ogaaday. Karog oo laba saar wagare waa sacan. Wax la yaab la weeyaan. Dunidan maalin walbo waxbaa ka soo ifbaxaya, waxbay qoraysaa. Taariikhdana waa maguuraan, waa mudan oo markhaati leh. Maanta waxaan wadaa xildhibaanadii Aqalka Kongareeska Maraykanka u fadhisay ee asalkeedii ka soo jeeday dalka Soomaaliya ee Ilhaan Cumar. Arrinkeedii intuu ku dambeeyey, waxaad ogeedeen Ilhaan Cumar iyo saaxiibkeed inay kala tageen, farfaariqaatu farqan ee ka dhacday oo lagu kala dhaqaajiyey. Markaasii kadib warka waa layska dhigay, muddana lama soo hadal qaadin. Balse waxaa jaraa'idka ugu afka dheer dalka Maraykanka, Daily Mail, uu ka diyaariyey ayaa la leeyahay Ilhaan Cumar warbixin la yaab leh. Warbixintaas maxay tahay? Ilaa fool ku taal. Waxaa la leeyahay Ilhaan Cumar waxay saaxiib dhow la naqatay ama xiriir hoose ay la yeelatay ayaa la leeyahay kaaliyaheeda oo lagu magacaabo Tim Mite. Ninka la yidhaahdo waa Ilhaan kaaliyaheedii ayaa waxaa la leeyahay inay xiriir hoose la yeelatay. Awalba naag haddii waxaa la yidhi nin diido, nin kalay rabtaa. Naag nin diiday, nin kalay rabtaa baa la yidhi. Naag nin iskama diido. Naag haddaad aragto nin diidaysa, nin baa u qarsan, nin bay rabtaa. Ilaa naag nin ma diido ilaa maa nin kale uu meel u joogo. Marka waxaan rabaa warbixintaasi Daily Mail ay qortay in aan idinla wadaago. Warbixintan waxay ku bilaabanaysay sida tan. Waxaa la leeyahay warbixinta waxay ku bilaabanay in Ilhaan Cumar ay xiriir hoose la leedahay ninka kaaliyaha u ah ee lagu magacaabo Tim Mite. Daily Mail ayaa shaaca ka qaaday in lagu arkay Tim Mite iyo Ilhaan Cumar oo gacmaha ishaystaa la yidhi, kana casheynaya maqaayad ku taal Los Angeles ayna leedahay maqaayadaas yaa la yidhi ganacsade ka tirsan ama ka mid ah ama u dhashay dalka Talyaaniga. Marka waxaa la leeyahay maqaayadaas ayaa lagu arkay ayagoo gacmaha ishaysto bishii March ee lasoo dhaafay. Waaba Ilhaan Cumar intaan la furin ka hor ayaa waxaa la arkay baa la leeyahay Tim Mite iyo Ilhaan Cumar oo ka wada casheeyey maqaayad ku taal magaalada Los Angeles ayaa la leeyahay. Ilo wareedyo ayaa Daily Mail u sheegay in Ilhaan ay lahaayeen iyo Tim Mate muddo dhowr sano ah ama dhowr bilood ahba xiriir hoose. Ilhaan Cumaraa la yidhi oo 37 jir ah iyo Tim Mate oo waxaa la yidhi 38 jir ah ayaa xiriir hoose lahaayeen muddo dhowr bil ay lahaayeen. Haye, Tim ayaa waxaa la leeyahay haddana waxa uu qabay haweeney lagu magacaabo Doctoreso Badmain. Hase yeeshee baa la yidhi, hase yeeshee waxaa la sheegayaa in dhowaan uu ka tegay guriga xaaskiisa, wuxuuna u guuray ayaa la leeyahay guri ku yaala Washington DC oo ayaduna ay ku nooshahay Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar iyo asiga waxaa la yidhi hal guri oo Washington DC ku yaal ayayba ku wada nool yihiin ayaa la yidhi.
Waxaana leeyahay waxayba si joogto ah isu garab joogaan, si joogta oo micnaha aan kala dheereen. Waxaana la leeyahay ayaa la leeyahay guri ku yaala Washington DC Ilhaan Cumar ku nooshahay, ayadoo ka mid ah la yidhi aqalka hoose ee dalka Maraykanka. Sawiro ayaa muujinaya ayaa la yidhi Tim iyo Ilhaan oo si joogto ah isku dhinac jooga, ayagoose ka qayb galay ayaa lu leeyahay dhacdooyin badan, waxayna safaro kala duwan isugu raaceen baa la leeyahay magaalooyinka Washington, New York iyo Los Angeles. Micnaha safarka way isla galeen oo hal mar ayay diyaarad isla raacaan, hal mar ayay isla imaadaan. Waa dad isku xiran oo kulamadoodii joogto ahba, micnaha kulamadoodii joogta. Waxaana intaa lagu darayaaba mar kastana gacmaha ayay ishaystaanoo dad aad isugu dhow oo xiriirkooda aad isugu dhow yahay waayo. Waxaana la yidhi wuxuu xataa wakti la qaataa Tim Mayd gabadha Ilhaan Cumar ee lagu magacaabo Isra Axmed. Isra oo 16 jir ah ayaa waxaa wakti la qaata ayaa la yidhi mar walba qofka kaaliyaha u ah Ilhaan Cumar ee lagu magacaabo Tim Mayd, oo haddana la sheegayo in xiriir hoose uu ka dhexeeyey muddo dhowr bilood ah. Waxaana la leeyahay waxaa sawir ka soo muuqday bishiina soo dhaaftay ee Yuli ama Lulio, Ilhaan iyo Tim Mayd iyo gabadhii Ilhaan ee Isra Axmed oo 16 jirka ah oo wada jooga sawir ah ayaa waxaa lasoo muujiyey bishii na soo dhaaftay ee Lulio. Il aa fool ku taalaa, shimbirba shimbirkiisa hala duulo, qof walba halo dooqo, halo daayo, lawadiina isdaryeelay isla doontay. Hee, maxaa idin leeyahay? Daruf bal calankeena haciyo. Marka aniga waa ogaa naag haddee nin diido ninaay rabtaa. Naag bilaa micno nin kumaba diideyso. Sababtana waxa waaye naag iyo nin way isu baahan yihiin, waa laba qof oo Ilaahay isku qoray. Xaywaankaba waa laba labo, dadkuna waa nin iyo naag, wax walba waa lab iyo dhidig. Qof walbana qof buu calmadaa, qof walbana qofkuu calmaduu hablaha hodanku sheegaa baa la yidhi. Heer kastay haddanay qurux ka tahay hoolintaa kalaye. Marka qof kastana wuxuu rabiyaa qofkuu calmado, qof walbana wuxuu rabaa qofka uu ka helo, qof kastana wuxuu rabaa qofkuu la jaan qaadi karo, qof walbana wuxuu rabaa qof mar walba ka qoslin kara camal. Marka haddii aad aragtid naag ay walaalkeeyaa tahay iyo wakhtigeena waa dhammaaday iyo caajis badan ay keento, ogow meel baa loogu yeeray, gacan baa loo haatiyey. Ha ku daalin qoftaasi meeshay u socoto, hortaa hor Allah dheh, nin walboo hortiis hor Allah. Sababtoo ah haddii aad aragtid isbeddel ku yimid xaaskaaga, waxaad dareemi kartaa in meesha aadan keligaa ku ahayn oo lagula jiro. Okay, Ilhaan Cumar markii hore waxaan ugu soo hadlay waxay ahayd xiriirka xumaaday ee ninkeeda iyo Ilhaanba wuxuu ka bilowday. Wuxuu yidhi garoonka aan ku geeyo, way diiday. Aan kaa soo wado, way diiday. Helaan garoonka soo ku geynaa, Teammate aab raacooye, soo ku soo dejinaa, haddana teammateaaba la socdee ilaa fool ku taal. Aryaa, aryaa, ilbaxnimadan magaalo inaysaan keenaysa waa ogaa. Ilaa ninku naagtiisa waxay u buustay ee tiri ma i geynaysid mana isoo wadaysid. Ilaa naag nin la socdo marna keenaayo, dee adiga nin uma tihid, mogtahay, qof kalaa meesha ku jiro, qof kalaa joogo. Marka Ilhaan Cumar markii ay ninkeeda ku adkeynaysay teammate ayaa keenayay. Markii ay rabto inay dhooftana teammate bala safrooyaba oo diyaaradda la raacoyo. Marka Xaaji Axmed meesha muxuu ka sheegaa? Waa maya, Xaaji Axmed, adiga ilmaha bambaliska u xir, eebow mahaaga iskoolka geey, ismariskooda u sameey, qadada u kari, adiga gurigaad qaabilsan tahay, sheekadan waa kaa waaweyn tahay. Odiga asiga nin rag oo dhiig leh waxaas waa ka dhiidhiyaayo, wuu diiday. Wuxuu.
Wuxuu yidhi, anigu tani ma qabato, mana oggolaanayo in xaaskayga aan garoonka gee waayo kana keeni waayo, wax kalaan u arkaa. Arrintii waa ogeedeen. Odiga aabbihiisoo u tagay, aabbaheedoo u tagay, wuxuu yidhi, arrintaasi yaa i haysata, ka waran? Arrintii jawaabta u soo celiyina horaan uga hadlay oo waa ogeedeen. Waxay tiri, ninkaas hee agteeda yaan lagu arkin, asoo ila socda yaan la arkin, mahiisa ha iga joogo, ilmaha ha ii haayo, cuntada ha u kariyo, ilmaha iskool ha ii geeyo, xanaaneynta reerka aan ku ogahayay la tiri. Marka waa kaa, naag hadday nin diido nin kaley rabtaa. Videogana intaanu iga eg yahay. Haddii aad ka heshid videoga like saar, haddii aadan ka helin unlike saar. Commenti wanaagsan iyo commenti xun welcome ayaan leeyahay. Soo ifbaxa, fikirkiina dhibta. Mar dhowna waxaan rabaa inaan YouTube-ka kusoo kordhiyo channelkayga barnaamijka Ila Tali Walaal. Dadka ay arrimuhu ka cakiran yihiin ayaan rabaa inaan talo ku habboonsiiyo. Taladii ani iga dheeraatana dad aqoon-yahaano ah oo barnaamijyadaasi ku xeel dheer ay bartay cilmiga bulshada ayaan la kaashan doonaa. Qofkaasina wuu qanci doonaa, waxaana la sii doonaa fikiro tayo leh oo asigana uu ku qanci doono. Videogan midkan mid lamida intaan ku kulmi doono, waa Tiiti Caddoo idin leh nabaddiino, amaana.